Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allah aleyh wasalam. Horta Ilahay mahadleh subxaana wa tacaala, Ilahay baa keligii mahadleh, Ilahay isku keen baa mahadleh. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka soo abaabulay xafladdan sharafta leh. Annaguna waxaan halkan kula kulanay Faaduma, dhalinyaro aad u yar u fiican. Waxaan moodayey reer Netherland inay bahalka qaadka aad u cunaane, maan qaadba cunin baanu oo xoog waaweyn ba ayaana soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan u mahadsan yihiin, aad iyo aad baan ugu farxayna dhalinyaro isu dhex jirto oo aanay ka muuqan qabyaaladii. Waxaad iyagoo joogtaa qofka madaxda markuu yimaado waxaa reer ka raacay ilmaadiradii moogta reerkooda, laakiin midna ay reerkeyga muuhayn kuna ka soo raacay. Waxaan reer Somaliland baa aad fiicnaahayn. Aniga waxay igu dambeysay Netherland 2001-dii Leiden isku soo bixi xafladdii ahayd. Dhalinyaro fiican oo Numaad la odhan jirna waan xidhiidh baan lahaan jirnay. Intii dambe waxaan moodayba inay meeshaba ka baxdeenoo dhaqdhaqaaq layduma arag shaahidiintii. Laakiin markii aan siyaasadda saan u gelin activistka ahaa, xidhiir badan baan lahayn reer Netherland. Waa halkan ku sameynay Somali Society Europe, waatan halkan ku sameynay ahayd. Dalkeena maanta horta waxaan idiin sheegayaa, anugu marmar waxaan islaa malaa adoo iska joogaa la qaato imika la bilaabo 12 sana ka bacdi ayaa malaa ii fiicnado, malama la yidhaaho waa jawi cusub la yidhaho, ma ogtahay, waa jira. Anigu waan aniga nin laya Bulxan, Professor Bulxan, waxaan raggii markiiba bahasha feedha ka raacday ee idinka degdegada siri war bahasha hareerteed qabsada. Bulxan way ku taqafiyeen. Hadda wuxuu tegey meel la yidhaaho, meeshan la yidhaaho koonfurta Daafuur buu shaqo tago maalin dhowtaanko. Wuxuu yidhi waxaan soo beneed guri yar ka soo dhisatid, waxaan anagaan guri ka soo dhisay ii doonto waan meesha anna meesha waan ku daale. In fact mujtamac aad adag baan u tagnay Somaliland, aad aad haddaan moodayana maan galan siyaasadda adan dadka reer Somaliland maan galeen. Anu 14 jir baan kaga tegey Somaliland, Xamar baan ka shaqayn jiray. Iyagoo cabanaya noo iman jirin, waa lana dilay, waa lana xukumay, waa lana mafiiq baa lanagu waxba cabanayay. Waxaa markaa mooday dad isjecel oo wanaagsan oo hadday halgameen oo Ilaahay subxaana watacaala uu ka soo badbaadiyey dagaalkii dad sida Eritrea iyo Etoobiya u dhismi doonaan moodiyey. Waxaan u tegay dad qabyaaladun iyo jaad aan waxooda aanu dhaafsaneen, sharciguna aanu agtooda waxba ka ahayn. Kii diliyey ee laga qabanayaa way ka daba imanayaan, soo daa bay ku leeyihin, war ninkan aduu ku diliyey, aduu iska laga inuu isku qarxinayo moogta. Dad aan nidaamka aan jeclayn buu arkay, isdaba socodka iyo protocolka aan aqoonin, qarannimo aanay ku jirin, qarannimo u yaqaana lowlaska, sharci daraanta iyo kala adkaan la'aanta iyo isbarbar socodka oo isbarbar socon baa ayaa noqotay. Waanu dadaalnay anagu. In fact haddaan xusbiga nahay, in badan baanu ka saarnay dhibaatooyin badan oo ay madax isla geli lahaayeen. Markay doorashadu dib u dhacdaba annaga saari jirnay oo tanaan samayn jirnay. Waxaanu damcay inu ka saarno magaalansaa shirbeeleedka oo xusbiyada aanu ku abuurnay. Markaan xusbiyada abuurinay aanu ka tegaynay guryahayaga, waxaanu islahayn qabaa'ilka ha laga baxo, shirbeeleedka ha laga baxo, dowlad nidaam leh iyo madaxweyne lasoo doortay iyo baarlamaan lasoo doortay iyo dowlad hoose lasoo doortay hala sameeyo. Intii waanu ku guulaysa waanu ka samayna, lakin wax isbedeloo yimi ma jiro. Mataqaana wax isbedeloo yimi ma jiro. Waxaad mooddaa maanta iyo sanadka hore inay hay-aduhu ka xoog badnaayeen intii doorashada markaan dhicin. Hadda waxaad xoog batay had iyo goor wax lagdamiyey qabyaaladda, systemka qabiilka ah iyo institutionka modernka ayaa baratamayey. Hadda waxaad moodaa inay qabiilka dusha ka fulay systemkii modernka ahaa oo qabiilku xoogaysto. Waad arkaysaan dee waxaa imanka laga hadlaya raadiyaha iyo idaacadaha, beela isku hanjabiya, hadma isku keen dambaysa, beela isku hanjabiya oo walaha qixi doontaan iyo walaha iska saari doonaan. Yani Waa wax aad iyo aad u fool xunba hadda oo fowda ka socota. Wax kale maaha. Africa maxay u saaqidaa la yidhi? Africa laba wax bay u saaqidaa la yidhi. Marka baarista la bilaabay failed states u soo baxeen, waxa weeye nation building oo ummad la abuuri kari waayey, oo ay kala noqdeen qowmiyado kala jaadjaada, oo marka qowmiyada madaxnimada hesha kuwa kale ay ku tumato, iyo institution building, iyagana hay'adihii dowladu ku socon lahaayeen ayagana la dhisi waayey. Innagu soo ogta waxaan ka soo baxnay failed states baynu ka soo baxnay Afrika ah oo dagaal ka dhacay, gobollo aan magaranaysa hore loo develop garayn oo dagaal sokeeya galo lagu baabiiyey ayaynu ku dhawaaqnay dowladnimo ku dhawaaqnay. Institutionskeenu waxay ahaayeen director amba guddoomiye gobol baa u sarreeyey, guddoomiye gobol, guddoomiyaha tacliinta waqooyi galbeed waxaasaa la odhan jiray. Wasaaradeennu bedelno, magacma la baxno, calan baynu samaysanay. Constitution baa inoo sameeyey Ilaa naxariistay Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal. Constitutionka la inoo sameeyey wuxuu ahaa quick fix buu ahaa, ama ahayn constitution yani laga soo baaranegay oo wakti wanaagsan la dhisay. Wuxuu ahaa mid u baahan updating. Constitutionka aanu sameynay ilaa maanta waxaa jira qodobo ambiguity ku jirto had yoo lagu murmo. Masalan qodobka 84 la yidhaah, sanad kasta waa la isku qabsadaa, waa ka kordhisiya wax kordhiya. Waxaanu kari weynay markaad mar isku qabsateen oo mar labaad isku qabsateen, war bahalkaa caddeeya oo furfura oo muxuu u jeedaa qodobkaasi. Yani mar kastaba dhibaatadu markay noo timaado maan gebgableynaa, kama sii hordhacno wixii la qaban lahaa. Waxaa taasi keentay mataqaana maanta inuu dalkeenu institutionsku aan dhismeen. Constitutionkeena hadda imika lagu weydiyo lagu yidhaho maxaa isku leekaaday House of Representative-kaaga, wakiilada iyo guurtidu maxay isku mid ka dhigay 82 82, kama jawaabi kartid. Maxaa 82 uga dhigatay baarlamaankiina? Kama jawaabi kartid. Guurtida wixii loo sameeyey waxay ahayd odayaal bay ahaayeen loo sameeyey markii horese inay u noqdaan SNM-T ay noqotaan mustamdeed la taliya. Charterkii la sameeyey 93 baa laga dhigay upper house oo kale. Waxaa laga saaray xil inta ciidda badan baa dusha laga saaro, biil kasta oo loo kasta uu marayaa kan marka laga tago miisaaniyadda moojaane 90% waxna ma akhriyan, waxna ma qoran. Niman beri ku yidhi bahalahan saa u sii daystaan looga, wuxuu kula madaxweynaha joogaan idhaa un maan idinku soo daynaa mise waan kaa celin lahaa? Hadduu iga celi waan ka celin lahaa buu yidhi. Waxay ahayd by now, waxay ahayd in laga inta laga sameeyo daraasad la yidhaha maxaynu guurti ma u baahan nahay, haddaynu u baahanna maxay qabataa, yaa soo gelaya, sidee u soo gelaya? Waa su'aalaha ilaa hadda u baahan in la isweydiiyo. Waxaynu qaadanay president system baynu qaadanay. President system waxa weeye inaynu qaadanay in la review gareeyo, war bahalkan ma ku mayna anfacayaa mise maxuu leeyahay dhibaatooyin? Laba chamber maynu yeelan karnaa mise mid baan yeelan karnaa? Yani waxay noo taala hawl badan badan oo si cilmiyana in loo sameeyo. Waxyaalaha anagu aan doonina haddaan u cudnahayna waxaan leeyahay modern state hala dhiso, dowlad state oo sharcigu shaqaynayo oo un qabiilku shaqaynayn, oo wixii aad ku aragteen Yurub ee ka soo faa'iidaysateen wanaagsan, valueska wanaagsan inaan dhulkeena ku dabaqna baan doonin. Waxaa naga xoog batay dhaqankii yaalay meesha ee qabiilka ahaa. Waxaa laga yaabaa intiina maanta wada joogta haddaad Somaliland tagtaan magaalooyinka inaydu ishelin baa laga yaabaa. Nin kastaba reerkooda u tegaya. Waxyaalaha dhacay waxaa ka wadaa bad dadku wuxuu lahaan jiray seedi buu lahaan jiray, saaxiib buu lahaan jiray, nin ay wada qaylaan buu lahaan jiray. Imanka ninku qofku saaxiib ma leh oo seedi ma leh oo sodog ma leh oo inaabti ma leh, wuxuba reerkoodu ka samaystay. Waa nin kastaba in reerkiisa way nin saaxiib le ninka wuxuu la saaxiib ninka reerkooda way kala xidhxidhan yihiin dadku. Registration markaa muxuu ku qaaday? Qaad buu ku qaaday. Qofki ma shaqaynayo, odayga ma shaqaynayo, shaqo meel kale ma jirto. Maskaxda ku soo dhacaysa subax markuu tooso qofku waxa weeye xaggad jaad ka hesha, ilmihiisi ka fekeri maayo si uu qaad u helo, sidii carruur dumarkii dhalinyartii Yurubka ee drugska marka u baahan yihiin waxa doon la samayn jiray.
Been iyo xaalaa wuxuu ku helaba qaadka inuu helaa. Islaantii buu tegay oo qudradda iibinaysa. Waa islaanta waxaa laga waxaa la waxa waxay u imanaysaa gabadhii cuntay karinaysay, lacagtii cuntay u dhiibisaa. Odaygii baa imanaya, jaadkii keen buu leeyahay, jaadkii u dhiibisaa. Walaalkeed baa imanaysa bilaa shaqaa, waa tii hadda qudradda iibinaysay, jaadkay u dhiibisaa. Inankeedu curad baa imanaya, jaadkay u dhiibisaa. Hawshoo dhan waxay fuulaysaa qofkii dumar ee qudradda iibinaysay. Wax xil oo raggii saaran ma jiro. Dawlad ka fekeraysa dadkan wax u qabana ma jirto. Maalin kastaba qofku muu kursigaa fadhiisto ayuu ka tegayaa, yacni dareenkii shacbiguba. Hadda maanta wada arkay shalayto 400 baa ka soo baxay jaamacad Alfa la yidhaha. Ilaa shan jaamacadood ayaa soo saara sanadkii kastaba intaas oo soo saara. Waxa qorshe ah oo loo dhigaya dadka ma jirto. Wax xil oo ka saaran dadka ma jiro. Marka waxa weeye in dadka lala gooyo maaha. Dadka in la yidhaha dawlad baynu nahay, microphone la qaato, cumaamada la qaato, salaadiintu dhalato habeen iyo maalinba oo la yidhaha dawlad baynu nahay, de maha. Waxa imika midunba imika inoo furan wax weeye, war amba aynu dawlad aynu noqono, aynu dadka noqono, micno la nimaadno, amba dadka yaanan waalin, dadka yaan hadday Somaliland aa hagaajisan kari weydaanna oo Soomaaliya ku darsataanna, idinkoo intii hore ka foolxun baa arki doonta, intii hore ka foolxun. Laanna waxa weeye maanta waa laydinka dhaqaale badan yahay, waa laynaga tacliim badan yahay. Labadii aad ku faani jirteen ba Somaliland waa maxay taqaan? Waxba ma taqaan. Hadda waxaad ka arkaysaa adduunka maanta cidda ka hadlaysa ee analysis ka samaynaysa ee wax la weydiiya nin qol reer Somaliland kuma jiro. Gaab baa dhacay, waxaad meel kasta aqoon gaab baa inoo dhacday. Annaga ragga naga wixii naga yaryaraa wax barta way yaryihiin. Fanaaniinta wada aragta wada gaboobay, xitaa fanaaniin bayn soo saar kari weyn. Iska daa iska waxbarasho. Waxa weeye Somaliland waxa maanta ugu daran waxa weeye wixii sharci la odhan jiray. Somaliland waxa maanta ugu daran waxa weeye wixii sharci la odhan jiray bay ka seexatay. Wax sharci ah maanta dawladda maanta dalkaa joogta qofna qof accountable uma aha. Qof kastaba wuxuu doonayo samaynaya. Wasiirada waa aragteen, shan wasiirba intay ka soo baxaan xafiisyadoodii ayay xaflad yaroo qalinjabisa tegayaan. Shantii xafiis bay soo xidhayaan, shantoo way hadlayaan. Haddaba waa dawlad qura moogta odhan maayo aniga waxaa noo hadlaya, innagaas noo hadlaya maha. Xajkaa soo dhacayo 70 baa iska tegaya xajka. DJ baa tegaya oo wasiirkii ku-xigeen baa tegaya oo wasiirkii baa tegaya. Cid cid xukuntaa ma jirto. Mushkiladda maanta inu haysa waata constitutionka inta jeer la jabiyey ciidda ka badan. Hadda maanta shalayta waxaad maqlayseen, maanta hadda aragteen waxaad arkaysaan 4 MP oo la yidhi shaqada laga saaray. Waxay iman waayeen sessionskii min 5 sanay maqnaa, mid baa 7 sano maqnaa. Maxaa 7 sano looga saari waaya intii hore? Door haatan ka hadalno, maxaa looga saari waayo? Maantay ka saareen. Sharci soconaya. Bristol baan ka hadalno nidhi maxaa waxaa jira? Waxaa tiraan dadkaa iska baasaboorada doontay ee ka tegay dalka, bal lacagtooda xagaa la geeyaa? Mushaarkooda waa la qaadanaya, dalkeeda ma joogaan. Maantan ka maqlay koole afar baa laga saaray, uu 7 sano maqan yahay. Yani taas waxay kutusaysaa in meesha aanu sharci aanu shaqeyn. Haddaan sharci shaqeyna waa saa la sheegay, waa la isqabsanaya. Waxa weeye Somaliland maanta waxa ku socda dagaalo badan baa ku socda, dagaalo badan baa ku socda. Waxay naga socdaa soonaha shanaad buu naga socdaa, oo waa ogtihiin dadka soonaha shanaad degan waxa la sameeyey waxa yidhaha new police. New police waxa weeye reer kaluu ka samaysan yahay. Reerkaasi ku samaysan yahay waxay qabaan inay dad ka soo jeeda Somaliland ay daaqis u yimaadaan meeshaba xaq u lahayn. Wadaarkii waxay ka dhacay Gaashaamo agteeda maalinta waxaa lagu Xarshiin baa lagu laayay. Waxay doonayaan inay dad ka soo bushgareeyaan. Waa siyaasad reeraysan oon federal system government la socon. Waa aragteen waxay nagu samaysan Khaatumo State waxa la yidhahaa, Awdal State baa nagu samaysamay. Waxay nagu samaysay magaranaysaa shirar beeleeda, shirkii Dubur, kii tale Daalo, Ceere Gaabo. Yani waxaasoo dhan waxay kutusaysaa in institutionski uu dabcay ayna tusisaa. Hadday institutionku dabcana oo midnimo la ima weynana, dee iskama daafici karna Soomaaliya murankeeda.
Ninba wuxuu tegayaa meeshuu tegayaa, ninba wuu baxi doonaa. Waxaa loo baahanya markaa in Somaliland isbedel ka yimaado, dowladda hadda joogta ay xukunkeeda adkaysataa loo baahanya. Inay anagu waxaanu aanu ka gacan ka geysanay si Soomaaliya loola hadli lahaa, sidii reer Buuhoodle nabadda looga dhaan lahaa. Shalayta waxaa fadhiistay odayaashii reer Buuhoodle iyo odayaashii Balidhiig baa fadhiistay. Kal Sheekh bay isku shireen 20 iyo 20. Shir weyna in la sameeya la doonaya haddaa la yidhaaho. Dad nabadda diida baa jira. Saddex baabuur oo tigniga laga soo daba diro, Buuhood laga soo diray, saddexdii baabuurna waa laga celiyey. Yani dad nabadda diiday in dadku ay nabad qaataan ayaa jira. Yani dad nabadda diiday in dadku ay nabad qaataan ayaa jira. Laakiin waxaa lagaga xoog badnaanayaa inay Somaliland iyadoo ay ka caqli badnaato oy dadkeeda hadday cid inaga maqanta waxba noqon mayne, si walaalnimada la bilaabay ee SSC bilowday wadahadada in la xoojiyo oo intaanay balaayo kale inagu dhalan la dedejiyaa loo baahaya. Taasna waanu kala shaqeynaa anagu haddaan nahay Somaliland. Tan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, dad badan baa shaki ka muujiyey oo moodaya inay Somaliland meesheedii ka soo leexday. Meesheedii kama soo leexin Somaliland. Waxa weeye inagoo siman oo labo dal ah oo siman, Somaliland iyo Soomaaliya ah, ayaynu xidhiidhka inoo dhexeeya kala hadli doonaa. Iyagu waxay odhanayaan aynu midowno, annaga waxaan leenahay aan kala tagno. Dee annagu ma go'aamin karno. Waxaa go'aamiyey shacbiga, waxaan go'aansaday wax annaga nagu xidhan maaha. Marka waxaanu jecelahay inaynu arrintaasna ayd u qaadan Somaliland oo mowqifkeedii ka leexatay. Mowqifkeenu waxa weeye inaynu dowladnimadeena adkaysano, aynu doonno ixtiraafkeena raadsanno, aynu dowlad cadaalad ku dhisan oo casriya aynu dhisanno ayaa mowqifkeenu weeye, haddii Ilaahay naftiinoo daayo. Somaliland markaasi, Soomaaliya iyo Somaliland waxa u dhexeeya gaab weyn baa udhexeeya. Soomaaliya qudhadeeda ayaa u ka dhexaysaa kala ah darajooyin kala jaajaada. Meel wada aragto Shabaab baa haysata, meel Sunna as Jamaaca haysata, meel waa maamul gaar ay leedahay, meel AMISOM baa haysata. Iyada marka hore in la mideeyaa u baahan tahay oon kala shaqayno oo waxaynu xirfad inagu naqaanay ayna weydiistaan, sidaynu nabadda u dhalinay, sidaynu disarmamentka u samaynay, sidaynu hubka dhiska u samaynay. Iyaga wanaagooda iyo nabadgelyadooda inaga faa'iida inoo leedahay. Laakiin waxyaalo aan lagu gorgortami jirin baa jirta oo ah in Somaliland ay ka noqoto goon istaageeda. Wax inaga meesha waxay fadhici kuma xaaraama mise waa xalaal, soodalqaadkeeda ayaaba qaadan ogta. Taasna annagu gacan baanu dowladda ka siinaynaa. Annagu waxaa naga go-an inaan dowladdaasi aanay nagu marmarsoon oo wax mucaaradad ah aanu ima kala hor nimaadna ma jeclin. Inaanu wixii aan sheegna taana ugu sheegna moojaane, sidii Kulmiya yeeli jiray anagu yeeli mayno, sidii Kulmiya yeeli jiray yeeli mayno. Waxaanu jecelnay laakiin wixii national ah ee dan qarana ee nooga baahato in la fulinaan jecelna insha Allahu tacaala. Taa nabadeynta oo kale. Annagu habkan aanu keennay imaka ee ah inaan kala saarno doorashada madaxweynaha, musharax iyo guddoomiyaha, waxa weeye muhiimaddu waxa weeye in UCID ay dalkan qabata wey. Maha inuu Faysal Cali Waraabe qabto maaha, waa inuu xusbigu uu talada qabto. Taasaa muhiim. Waxa weeye fikradda aduu aad samaysay inay hir gasho ayaa kuu muhiima. Maaha in aad u hirgelisid, laakiin inuu hadafku hir maro ayaa samaynaysa. Tanna waanu ku faa'iidnay markuu noqday guddoomiyuhu iyo musharaxu isku qof noqday, xusbi qabiil buu ekaaday. Guddoomiyaha reerkiisu baa lagu odhanaya, waa xusbi reer hebel baa la odhanaya. Taasi waa imanka way ka baxday. Markaan kala saarnay guddoomiyayaashii kala saarnay, guddoomiyaha labaad waa reer Hadaafteen, waa reer Sanaagta Bari baa weeye ka labaad. Ka saddexaad waxa weeye Cali Gurey, waa reer Hargeysa. Ka afaraad waxa weeye reer Burco, waa Burco Bari. Agaasimaha guddoomiyaha secretary generalka waxa weeye waa reer Burco isna, Kayse. Marka xusbigii xusbi qaran ayuu ekaaday. Asxaabta kale o dhan markaad aragtay waxa imanka wada reer bay ku sumaysan yihiin, ku suntan yihiin reer marka Kulmiye laga reebo, ururada marka soo baxo kale. Waxaanu jecelnahay In doorashadan imika dhacdaa warwar weyn baanu ka qabnaa, adii warramay, warwar weyn ayaanu ka qabnaa. Lanna waxa weeye waxaanu ka qabnaa waxa horta registration ma jiro. Waa talaabaad waxa weeye udub kulmiyadda ogumaynu baran inuu cadaalad wax ku doonto. Kulmiye waxbuu boobi jiray. Waa ninkan aabihi waa la boobay, Gaaxnuug aabbaha waa la boobay, waa la boobay bala moogna. Haddana waxaad mooddaa inaanay u dhaqamayn baad mooddaa inay u dhaqmayn sidii dowlad magaranaysa, dee dad xil ka saaray asxaabto dham oo u dhexeeyo rifriya oo ogteen maalinta dhaweytay wax la sharaxayay. Waxay direen wasiiradii bay direen, waxay direen guddoomiyaashii bay direen, lacag baa la qaaday. Ka soo bax, maxaad maqashay? Ka soo bax UCID, anaa ku sharaxayo, lacag kaa bixinaya, kuguna shubiye. Hasaas bay kuguna shubiya bay ku leeyihin. Dee haddii ku shubto marka maan ogolaan. Annaguna waxaan mar dambe duco qaadan mayno, mar dambe oo xago. Marka waxaanu jecelnahay inaynu voice yeelataan diasporihiinu, voicekiinas mid u midaysan yahay, mid midaysan oo qarannimo ah oo kala reera ku samaysmeen, oo dowladda ku saartaan magaranaysaay culays inay la timaado xilkasnimo iyo fairness in la timaado, oo doorashadaasi hadday naga katibto 225 baa iska sharaxaya Hargeysa, 25 qura laga qaadanayaa, 200oo kale waa in la qanciyaa. Wax la ku qanciyaana wax fair ah, waxaan fairness in ku qanci maayaan. Marka in dowladda aad saartaan culays baan ka jecelahay. Waxaan kaloo isku gawaabinayaa, dee bahasha qabyaaladda gudaha dibadda way ku xoogeysay, dee bahasha qabyaaladda iska yareeya. Qabyaaladda meel ma wada gelayaan, qabyaalad iyo qaran meel wada gelayaan. Horta imika waaynu isdhaca wadnaa, laba baa inoo filan: inaynu collapse garowno inagoo lana ixtiraafin, iyo inaynu dowlad yaroo saa tii Yaman oo kale ah oon qabiil ku dhisan oon dowladda awood lahayn inay dhisato. Labaduna faa'iido ma leh. Marka waxa weeye inaad idinkuna maskaxdiina iyo halkan qabiil ma jirta, dee nation baa jira, nationnima ku dhistaa maan doonaa. Dee UCIDna UCID wuxuu ahaa marka xusbi qurbu ahaa, xusbi diaspora ahaa, xusbi diaspora ahaa. Waxaan jecelahay isaguna inaynu tallaabada aanu qaadnay inaydu idinkuna aad nala qaadaan baan jecelahay. Waa ogtihiin maanta waa qurbii sanka kan keennay. Dhalinyarta waxay doonaysaa waxbaratay, meelay ku barakarisay doonaysaa, odayaashu meelay ku nastaan bay doonayaan, islaamii tuf baa ku dhacday oo cadceed bay doonayaan. Marka vitamin D ba ka baxay. Marka xiisihii qurbuhu inaga dhammaaday, xiisihii qurbuhu uu dhammaaday. Yurub iyo adduunku waa ogtiin maanta dhaqaalaheedu uu recession buu galay. Spanishku wuxuu u shaqo tegey baashii Angola, Portugiisku wuxuu tegey Argentina, Brazil buu tegey. Iyagaba inoo soo shaqo doonanaya nimankii aanu shaxaadinay. Dee marka waynan dal samaysanaa, aynu qaran samaysanaa. Qaran baa u baahan tihiin inaad samaysataan. Qaran baahan. Dee waxaan doonaya ma ina qarankaa nala qabataan. Anigu kaasoo 20 sana maqnaahay, kuna 20 gaarsiin. Maanta Ilaahay nala qabto. De marka waa mahadsantihiin, wixii su-aalaha waan iska jawaabaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, si fiican noo soo qabateen, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.